Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, asxaabay, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida mar walba aad noo dhiirigelisaan, wanaagga mar walba aad nagala hadashaan, iyo weliba sida aad noogu soo commenti garaysaan dhiirigelinta aadka iyo aadka u qiimaha badan. Asxaabay, waxaan rabaa safar kooban oo aan Garacad ku tegay maalmo koobnaa inaan wax yaroo warbixina idinka siiyo. Asxaabay, safarkaygu wuxuu khuseeyey laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah barnaamijyada aan idinkaga soo tabin jiray deegaanka Garacad, oo ahaa barnaamijyada horumarinta ka socda magaaladaas, iyo midda labaad oo ahayd arooska walaalka iga yar Cabdulaahi Faarax Cabdi, oo markaas ku aroosayay sida aad haddaba gadaasheeda ka arkaysaan magaalada Garacad, si aan uga qayb qaato maadaama aan ahay walaalkiis ka weyn, oo markaas aan arooskaas aan u tuso booska walaalnimo aan uga soo baxo. Kabacdi howlgalkii Cabdulaahi waxaan idinkaga soo gudbiyey meeshaas barnaamijyo. Hase yeeshee aan wax yar idin faahfaahiyo arrimaha ka socda, maadaama aad warbixin ka raadinaysaan ama ka rabteen. Waa tahay, markii ugu horreysay waxaan tegey dekedda ayaan tegey. Dekedda waxaa ka socotay laba shaqo oo aad iyo aad u xoog weyn, si xoog lena markaa gacanta loogu hayay. Shaqada koowaad waxay ahayd shaqadii awalba laga hayay, ahayd buuxinta badda, iyo laba shaqo oo ku saabsan shubka iyaguna. Shaqada buuxinta badda ahayd waa ay socotay, sidaad horeyba u ogeydeen ama u arkayseen aan idin tusnay. Weli waxaa loogu sii gudaha loogu jiraa samayntii ama buuxintii gudaha ayaa lagu jiray. Isla markaas waxaa socday laba shaqo kale oo markaas iyaguna si dardarle loo waday. Labada shaqo waxay kale yihiin shubkii aan horey idin tusi jiray ama aad daawateenba isaga oo badi lagu gurayo, waa shubkii hirjabiyaha ahaa oo markaas hirka ka celinayay ama dhankaas koofureed la dhigayay ee badda dherarka loo dhigayay, oo aad daawateen isagoo quusaayaal casriya la keenay badda hoosteeda inta gala, shubkii sida loo soo dhigayo hoos, isla markaas wada xiriirayaan isagoo badda hoostiisa ku jiro. Hore ayaa u daawateen, nala daawadana hadda mar labaad haddaan idin tuso. Waa noocan markii uu u sameynayey shubka noocan loo dhigayay badda gudaheeda, isagoo wiishku intuu qaado badda gelinayay. Noqoshadeeda dambena aan tusi doono inaa birigaa loo soo saaraya shubkan isagoo badan oo isa saarsaaran. Insha Allah marka dambe aan ku noqono ayaad arki doontaan qaabka badda looga soo saarayo iyo waxa uu tarayo iyo faaladaas oo dhan muuqaalka dambe ayaan ku tusaynaa. Midda kale waxa weeye, shubkan waa shubkii afrigeeska ahaa oo hore u arkayseen oo tirada badnaa. Hase yeeshee shubkan nooca kale ah ee isaguna qaybtii loogu talagalay in meeshay maraakiibta kusoo xiranayaan ayaa waxaa la wadaa, isagana si aad iyo aad u xoog badan ayaa loo wadaa. Waxaana la rajeynayaa in waqti kooban uu ku dhammaado samayntiisa si loogu howlgala isna dhankii kale loogu bilaabo. Guud ahaan isku soo duub, shaqada meeshan ka socota waxay ahayd mid 100% la oran karo waa mid guulaysatay, lana rajaynayo maalmaha soo socda inaad aragtaan waxaa ku farxi doontaan insha Allahu tacaala, ana idinla wadaagi doono insha Allah. Meeshaa marka aad tegtid, anugu waxaan ahay dadka mar walba taga, bishii 3 jeer ugu yaraan baan tagaa. Mar kasto aan tago waxaan u tagaa isbeddel xoog leh. Markaan asbuuc moogaado kale aan tago, waxaan ugu tegayaa wax aniga lafsad ahaanteyda iga cajabinaya sida shaqada u socota iyo baaxaddeeda intay la eg tahay. Waxaa hadda intaa dheer aan idiin sheegay, meesha dekadu ay ka dhismi lahayd magaalo kalaa moodaa waxaa laga dhisay lafsad ahaantiisa, oo dhismaha waxaa ka socda qeybaheeda kala duwan ayaa loo dhisaa, wadooyin baa ka socda, wax la koobi kara inaba ma ahan. Marka saxaabay, waxaan rabay intaas oo ku saabsan safarkayga inaan la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti dambe oo xiiso leh.